Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Siciid Yuusuf Cabdi, taliyaha qeybta cashuuraha ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Xaashi Daahir iyo madaxa waaxda tababarada ee Maxkamadda Sare Ayaan Maxamed Ibraahim ayaa maanta tababar u soo xidhay 50 xubnood oo iskugu jira guddoomiyeyaal, garsoorayaal ku-xigeeno, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, saraakiil ka socday ciidanka booliska iyo xubno ka tirsan guddida ka garnaqista dacwadaha cashuuraha ee Wasaaradda Maaliyadda. Ugu horreynna taliyaha qeybta cashuuraha ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Xaashi Daahir iyo ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee qaranka Siciid Yuusuf Cabdi ayaa dhankooda xusay ahmiyadda uu tababarkani u lahaa xubnaha ka soo qayb galay, waxaana ay hoosta ka xariiqeen doorka shariifka ah ee uu ka qaadan doono shaqa maalimoodkooda. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan ayaa tibaaxay in tababarada ay ku kulmaan khubaradan oo kale oo ay hogaamiyaan horumarka qaybihiisa kala duwan. Ugu dambeynna guddoomiyaha Maxkamadda Sare Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka warramay maraaxilkii xeerarkani ay soo mareen iyo halka ay maanta taagan yihiin, waxaanu khubradii iyo xubnihii tababarka ka soo qayb galay ku bogaadiyey sidii qiimaha lahayd ee aqoonsweydaarsiga uga qayb qaateen. Guddoomiyaha ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in khubaro ka kala socda hay-adaha dowladdu ay muddo saacado ah 5 maalmood lafagur ku sameeyaan hirgelinta xeerarka maaliyadda. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.